Taliska ciidamada nabad sugidda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay kusoo bandhigeen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo isku soo dhiibay ciidamada. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Cali Yarow Cabdiraxmaan ayaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee degmada Xudur waxay sheegeen inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka kuwa fuliya weerarada jabhadda loo yaqaano. Sidoo kalena waxay sheegeen in muddo 5 sano ah uu ka tirsanaa Al-Shabaab, isagoo ka qayb qaata weeraro ka dhaco deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, Hiiraan, balse aysan bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Isaaq Cali Yarow oo dhankiisa warbaahinta la hadla ayaa ciidamada nabad sugidda uga mahad celiyay soo dhaweynta wanaagsan ay u sameeyeen, isagoo saaxiibadiis Shabaabka ugu baaqay inay isku soo dhiibaan, isagoo ku eedeeyay inay Shabaab dhibaato badan ay u geystaan dadka shacabka ah ee waxba aan galabsanin. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa talisyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda deegaanada Koonfur Galbeed waxaa isku soo dhiibaya rag ka tirsan Al-Shabaab, balse iskaga soo baxay.